Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogeen waxaan ugu sameynayaa saliid mucjiza, saliidda saliidaha, saliid cajiib ah oo timaha si degdeg ku dheereynaysa. Saliid waxa waaye aan ka sameynaya acshaab oo cajiib ah asxaabta. Saliiddan waxa waaye saliidda gabdhaheyga timaha ugu dheereeyay oo dhabarka u dhaafisay. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Marka hore intaa videoga u gudagelin asxaabta, waxaa idinka codsanaya videoga inaad like aanu saartiin oo like-ta ah hilmaamina, like taagtegina insha Allah. Waatana asxaabta, alaabtaan u baahannahay oo saliideena aan ka sameysanayno waxa waaye lix acshaab waaye ama lix mudaawaad, yacni mudaawaad le iska dheh. Waxa waaye anaga Soomaali haddii aan nahay mudaawaadaan dhahnaa waxyaabaha oo yacni munaafacaadka leh, sida xabad soodada iyo oo kale waxaan dhahnaa anaka mudaawaad. Marka lixdaas shay waaye aan ka sameysanayna insha Allah. Lixdoodana waxa waaye lix shay oo kala daran oo yacni timaha waxa quseeyo dhan daawo ah waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Lixdan shay aan markaan u baahanaan ka sameysanaynaa. Kulligoodna waxaan ka qaadanaynaa hal hal qaado. Marka hore baaquliga waxaa kusoo shubanaynaa karkadeey, hal qaado oo karkadeey ah. Karkadeegana asxaabteen videoyaal badanaa hore uga soo sameeyey. Karkadeega waxa waaye ubax la qalajiyey oo caafimaadka aada ugu fiican, sidoo kale skinka, timaha, yacni gudaha iyo banaankaba waxa waaye daawo u yahay, waa u fiican yahay. Cabitaan ahaana loo qaataa karkadeega. Waxa waaye dadka oo dhiig karka qabo aada ugu fiican yahay, dhiigoo dejiya. Shaahiyaa laga samaystaa, casiiraada laga samaystaa, sidoo kale qurxintaa loo isticmaalaa. Waxa waaye timaha maaskaad looga dhigtaa iyo skinka jirkoo dhan, yacni waxaa looga dhigtaa mask, wejigaa loo isticmaalaa, serum laga samaystaa, yacni waxaa laga samaystaa waxyaabo badan. Ubaxan karkadeega ee waxaa waaye asxaabta gudahana waxaa waaye laskaga daaweeyaa, banaankana waa lasku qurxiyaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ka qaadanaynaa hal qaado oo weyn qiyaastii. Waxaa kaloo u baahan oo isticmaalaynaa afar xabo oo warag qaar ah ama warag sidina Muusa. Carabta waxaa waaye laba magac waa u yaqaanaan, warag qaarna waa dhahaan, warag sidina Muusana waa la dhahaa. Waxaa waaye caleen waaye. Caleentan marka waxaa waaye caleenta bariiska aan ku darsana waaye, markii oo xawaajiyaasha iyo buharaadka lagu daraayo, caleenta oo waxaa waaye bariiska iyadana lagu daro waaye oo xawaajiyaasha la socoto. Caleentan iyadana maasha Allah timaha daaway u tahay, quway siinaysaa, xoogay u yeelaysaa, sidoo kale infectionkay u fiican tahay iyo agoolka madaxa galo. Waxay kale u fiican tahay injirta, ilmaha yarka oo injirta madaxa gasha, haddii caleentan loo isticmaalo oo shaambooyinka loogu daro ama spray ahaan timaha loogu isticmaalo, maasha Allah tabaaraka Allah, injirtana waxa u fiican tahay caleentan. Waxaa kaloo kusoo darsanayna dhagayare, hal qaad weyn oo dhagayare ah. Dhagayaraha marka waxaa sameeyay waa soo shiiday wax yar adi makiinada aan soo tusiyaan soo shiiday. Dhagayaraha asna qiyaastii waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Dhagayaraha asagana waxaa waaye timaha aad ugu fiican yahay, xididada madaxa oo hoose oo dhiigga socodsiinaya maasha Allah. Haddii xididada dhiigga oo madaxa ay socdaanna timaha waxa waaye ciyo way ku baxayaan, dhaqsay ku baxayaan timaha. Timaha go-ayana waa u fiican yahay, timaha go-itaanka uu ka ilaalinaya, sidoo kale waa badinaya, jileec uu ka dhigaya, infectionka oo madaxa galana waa u fiican yahay dhagayaraha maasha Allah, cilaaj uu yahay timaha dhagayaraha. Waxaa kaloo u baahannahay aan ku darsanaynaa xabad sooda, hal qaad weyn oo xabad sooda ah, qiyaastii hal qaad weyn xabad sooda. Iyadana asxaabta sidii dhagayaraha camal makiinada wax yar aan soo marsiiyey, yacni buda ma kasoo dhigin, wax yar leen soo tusiyey makiinada. Xabad sooda iyadana cilaaj waaye, daawo waaye, anaka dhammaanteen waa wada naqaanaa. Xabad sooda waxay aad ugu fiican tahay cirada oo soo degdegto iyo waxaa waaye timaha in kalarkooda ay xafidaysaa, timaha waa madoobeynaysaa maasha Allah, timahana way bixisaa, way dheereysaa. Yacni xabad soodada waxa waaye cilaaj oo timaha iyo madax oo dhan maasha Allah. Waxaa kaloo u baahan oo isticmaalaynaa ikliili jabal ama rosemary. Rosemaryga isagana maasha Allah min nooca timaha bixiyo waaye, timaha aad ugu fiican yahay, timaha waa qoynaya, qaleelka uu ka ilaaliya, sidoo kale wuxuu u fiican yahay infectionka madaxa ku dhaco maasha Allah, daawo u yahay, waana bixinaya, waa dheereynaya timaha. Haddana waxaa ugu dambeeya oon kusoo darsanaynaa xulbo, hal qaado weyn oo xulbo ah. Xulbadan waxaa ugu dambeysiyay asxaabta waxaa waaye calashaan waxaa ogahay xulbada inaad ka wada cabsanaysiin riixadeeda, laakiin xulbada iyadaa number one ah maasha Allah, fawaa'idka ku jiro oo ka buuxo haddii aan dhaho waa ka hadlaya maanta oo dhan wax oo yacni aan soo koobi kara ma ahan, fawaa'idka ka buuxo oo cadiimka ah maasha Allah. Haddii la dhaho maaskaadka timaha, saliidaha, maaskaadka skinka jirka oo dhan, wejiga, maasha Allah, waxa waaye manaafacaad badanaa ka buuxo xulbada. Saliidda u isticmaalayna waxaa waaye asxaabta saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka waxaa uga soo baxsanaynaa fitamiinaadka ku jira oo ka buuxo acshaabta maanta aan isticmaalayno. Saliidda saytuunkana waxaa waaye saliid aad u fiican maasha Allah, laakiin ma aha saliid timaha toos loogu isticmaalayo oo toos loo marsanayo.
Laino saliidda saytuunka waxa waaye timaha gudaha ma u gashay, yacni gudaha ma u galayso, timaha korkay ka saarmaysaa. Marka saliidaha la karsanayo oo kale ah waxaa loo isticmaalaa saliidda saytuunka. Sidoo kale maaskaadka marka la sameysanayana waa lagu qastaa, laakiin ma ahan saliid yacni tinta loo isticmaalayo oo si toos tinta loogu isticmaalayo. Marka saas waay waxaa saliidda saytuunka daa'iman saliidaha la karinayo loogu isticmaalo. Saliidda saytuunka markaan u isticmaalaynaa insha Allah. Haddana waa isku qasaya, si fiican isku dhexgelinaya. Kadibna waxa waaye waa karinaynaa saliidda. Markaan karsanaynana waxa waaye si toos dabka ma u saarayno, xamaama ayaan ku karsanaynaa, biyaha hoos u dhigaynaa si yacni saliideena fitamiinaadkeeda oo nooga dhiman ay noo xafidanto. Xamaama ayaan ku karsanaynaa, dab gaaban aan ku karinaynaa, dabka aadaan ugu gaabinaynaa, si tartiib tartiib ay markaas ay noogu karaysaa saliideena insha Allah. Saliid waxa waaye maasha Allah dhammaystiran oo fitamiinaad badan oo ka buuxo. Haddii si toos loo wado oo rotiin laga dhigto maasha Allah timaha si degdeg ay ku bixinaysaa. Yacni haddii si toos loo wado waxa waaye tima waxaa helaysin insha Allah oo caafimaad leh oo dheerdheer oo badan oo kaal iska arag ah. Marka saliidan asxaabta isla ogaada insha Allah. Gabdhaha yaryarna ha loo mariyo timaha maasha Allah aad u anficaysaa. Weliba gabdhaha yar timahooda ciyo way baxayaan, yacni intay korayaan ilmaha yarka ah timahana waa la korayaan. Waxaana fiican yacni ilmaha markay yaryihiin in looga bilaabo 5 sano, 4 sano haddii la rabo waa la marsan karaa, laakiin 3 sano iyo wixii ka hooseeya saliidaha saan ma loo marin karo. Waxaa u sugaynaa adi ilaa iyo nus saac, nus saac camal ay dabgaaban noogu karaysaa. Marba marka dambeysana waxa waaye biyaha waa sii kululaanayaan, si fiican ay u soo karayaan. Marka waxaan sugaynaa adi ilaa iyo nus saac, nus saac ka bacdin saliideena insha Allah diyaar ay noo noqonaysaa, dabkaan ka daminaynaa. Khalaas waay markaan haddana asxaabta saliideena dabka waa ka daminaynaa, markaan diyaar ay noo tahay maasha Allah. Haddana waa dabooleynaa, adi waxaa sugaynaa ilaa ay ka qaboobayso. Markii kuleelka oo ka baxo ay qabowdana dhalaan ku gedinaynaa. Waxa waaye acshaabta noogu jirta ma ka miireyno. Markii kuleelka oo ka baxo ay qabowdana khalaas waay markaas dhalaan ku shubanaynaa. Dhaladana waxa waaye markii la nadiifiyo haddana laazim in la qalajiyo oo si fiican loo qalajiyo si saliideena ay noogu xafidanto oo yacni bakteeriya inooga dhalan. Waxaa aham shay ee dhalada haddana markii la dhaqo oo la nadiifiyo in si fiican loo qalajiyo. Waatana haddana dhaladii si fiican u soo dhaqay, waa soo qalajiyey maasha Allah. Saliideena waa kanaa kusoo shubanay, saanay diyaar noogu tahay. Acshaabta aan kusoo shubanayna saasay noogu jiraysaa, ama daawaadka aan kusoo darsanay aan kusoo shubanay saasay noogu jiraysaa, yacni ma laga miiraayo. Yacni waxay noogu qasnaanaysaa ilaa iyo isbuuc. Isbuuc ka bacdi markaasaa la kala miiraya, saliid toos loo isticmaalaya insha Allah. Isbuucaas ay noo qasan tahayna waxaa waaye saliidda laazim in la daboolo waayo oo iftiinka laga daboolo, iftiinka qoraxda oo kale, iftiinka oo dhan yacni in laga daboolo waayo si yacni fitamiinaadkeeda ay noogu xafidanto. Waa dabooleynaa, waa xireynaa. Anaka waxaa u isticmaalaynaa iskaalso. Iskaalsada markaan isticmaalayna waxaa iskaalso nadiif ah oo qaas u ah inaan saliidaha saan camal aan ugu xirin oo ugu daboolno. Waxaa kaloo lagu xiri karaa waraq aluminium oo kale, ama xataa waxaa lagu dabooli karaa maro madow. Markii la daboolana waxaa la rabaa meel mugdi in la geliyo sida armaajada oo kushiinka oo kale. Maalin kastana waxaa la rabaa yacni in la ruxo. Markaa ruxaysidna ma aha inaad daboolka ka qaadaysid oo furaysid, yacni iyadoo daboolan aa la rabaa inaad ruxdid. Markaa ruxdidna booskeeda aa ku celisid, yacni ilaa iyo isbuuc. Isbuuc ka bacdina waxaa waaye waa la kala miirayaa. Kadibna markaas saliideena diyaaray noo tahay, si toosa loo isticmaalaya markaas insha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye sida loo isticmaalayo, madaxaago nadiifa u isticmaalaysaa. Dabcan madaxaago nadiifa laazim inaa u isticmaashid waaye si yacni faa'iidada aa u heshid. Madaxa markii uu wasaq yahay isticmaashid waxa waaye faa'iido badan ma helaysid. Waxaa la rabaa marka hore madaxaaga inaad soo dhaqdid oo nadiif oo ku ahaado, kabacdi aa isticmaashid. Waxaana kugu filan isbuucii hal mar inaa u isticmaashid. Isbuucii hal mar haddii aa isticmaashid maasha Allah saliidan waa kugu filan tahay. Marka waxaa sameynaysaa madaxaaga oo nadiifa ku shubaysaa, waa ku masaajeynaysaa, si fiican ugu masaajeyne. Kadibna waxa waaye waxaa ku xiraysaa bac, waxaa ku haynaysaa adiga ilaa iyo 4 saac ugu dambeys. 4 saac kabacdina waa iska dhaqaysaa, shaambeera uga dhaqaysaa. Kadibna waxa waaye kareemaadka muratibka isticmaalaysaa ama saliidaha khafiifka ah oo timaha caadi loogu joogayo u isticmaalaysaa insha Allah. Marka isticmaalkeedana saas waaye. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.